25-kii Ogost jabkii ku dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan haykalkii ciidannimo ee qarannimo iyo qabkii iyo himiladii iyo hiigsiga aynu lahayn, jabkii ku dhacay ciidanka, inuu maantana jab labaad ku dhacay. Jamhuuriyadda Somalilandna dhaawac bay ku ahayd, xisbiyada mucaaradkana aflagaadiye gaf bay ku ahayd. Waxay nagu yidhaahdeen waraaqdan way taallay, si qaldan bay nooga baxday. Mar hadday leeyihiin waraaqdu way taallay oo si qaldan bay nooga baxday, dabcan waxay noqonaysaa waraaqdaasi inay qorayd oo miiska saarayd. Waraaq cadow qoray baan anigu arkaa, waraaq nasteex qoray uma arko.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqayga ka soo gaadhayo. Hadda garabkayga waxaa fadhiya Weli Axmed Jaamac oo ah gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani. Gudoomiye, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Caamir iyo Saab TV iyo kamarad maankaaga aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxay xilli shaqa nagu soo boqoteen xafiiskayaga si aad wax nooga weydiisaan arrintaa ummadda afariirka ku noqotay ee lama filaanka ahayd ee ka soo baxday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliskiisa guud. Arrintaasi runtii way jirtaa adeer. Anigu shakhsiyaadka amba xisbi ahaan waxaanu nahay dadka runtii aan fariirka ku ritay iyo afkala qaadka. Maanaa filayn, kamaanaa filayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada hadday qaran yihiin, hadday sirdoon yihiin, hadday military yihiin, waxay naga mudan yihiin kolley karaamiyo sharaf oo inaynu arrimahooda in aynu runtii farafarayno ma qurux badna. Balse iyaga ayaad moodaa arrintii inay si kale u dhigayaan. Marka arrintaasi horta guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dhaawac bay ku ahayd, xisbiyada mucaaradkana aflagaadiye gaf bay ku ahayd. Waxaa kaloo runtii aanu u qaadan weynay haddana waraaqdii xalay soo baxday iyadoo ummaddu ku degtay oo runtii dadkii loo qaatay dee Ilaahay baa subxana watacaala aan qaldamin, iisaanku way qaldamaan, ayaa haddana maanta war kale ka soo baxay ciidanka. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa iyo ka mas-uul ahaanba in 25-kii Ogost jabkii ku dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan haykalkii ciidannimo ee qarannimo iyo qabkii iyo himiladii iyo hiigsiga aynu lahayn, jabkii ku dhacay ciidanka, inuu maantana jab labaad ku dhacay oo arrintaasi runtii ay lafjab ku noqonayso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo ta guud ee aynu wada leenahay aynu ilaashanaynaba. Runtii in arrintaasi inay adhaxjab ku tahay baan qabaa. Waxaanan aaminsanahay arrintaas runtii dee caanaddaa toba dabadood baa la qabtaa baa la yidhi, inaan lagu tiigaalin oon waxba lasii farfarin. Ciidanku imanka way hadleen, hadday isa hadleen waxay inoo qireen waraaqdu inay jirtay. Oo halka ereyga ummadda doonaya inaan u sheegaa waxa weeyaan, Soomaalida waxay tiraa layligu biyaha uurkiisa ku jira ayuu ka didaa. Inamay odhan waraaqda waa la been abuuray, inamay odhan wax noo yaalla may ahayn. Waxay nagu yidhaahdeen waraaqdan way taallay, si qaldan bay nooga baxday. Mar hadday leeyihiin waraaqdu way taallay oo si qaldan bay nooga baxday, dabcan waxay noqonaysaa waraaqdaasi inay qorayd oo miiska saarayd. Anyhow, siday doontaba ha ahaato, waxaynu ku qancaynaa raaligelinta iyo apologize-ka ciidanku bixiyey baynu ku qancaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in farafaraynta laga ilaaliyo iyo ka hadalka, oo aanay iyaga laftoodu ummadda aanay shaki iyo fidmo aanay runtii kusoo dhex tuurin, iyaguna ay sarsaxaan. Waxaan se ka jeclaan lahayn maanta, mar hadday waraaqdii xalay ay qoreen ee raaligelintahayd ay ku dayn waayeen oo ay maanta hadleen, ay ummadda soo hor fadhiisteen saraakiishii ciidanku, waxaa maanta kasii qurux badnaan lahayd intay leeyihiin waraaqdu si qaldan bay nooga baxday inay yidhaahdaan waxaanu ciqaabtiisii marinay oonu cawaaqibkiisii marinay sargaalka hebel hebel la yidhaahdo amba askariga hebel hebel la yidhaahdo amba xafiiska waxaa qaabilsan ee waraaqdaasi runtii ka baxday baanu soo xidhnay oo aanu ciqaabtiisii marinaynaa baanu ka jeclaan lahayn inta ay leeyihiin waanu ciqaabi doonaa. Marka kolley inahaas maada kusoo koobi lahaa, waxaad iga weydiisana waan kaaga jawaabay.
Way waxaad tiri sidii 25-kii Augusto ciidanku jabay ayay tan oo kale la mid tahay. Bal arrintaa ka warrayada maxaa uga jeedaa?
Waxa weeyaan ciidanku wuxuu leeyahay unity, hoggaan buu leeyahay. Waxaa qurux badnaan lahayd oon anu runtii aan macnaha aan u dhigayaa waxa weeyaan ciidanku central command buu leeyahay. Central commandku hadduu lumo oo macnaha halkaa khilaaf ka dhaco, waxay noqonayaan shinni boqorkii laga qabtoo kale. Markaa kala shaki baa ciidanka dhexdiisii ku dhacaya. Nin baa wuxuu yidhi ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniya sheekhow. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd Ninkan inooga warramay ee lahaa hebel baa ka dambeeya, heblaaya ka dambaysa, dowlad heblaaya ka dambaysa, xisbi heblaaya ka dambaysa, waxaana ina jebiyey, waxaana ina jebiyey. Waraaqdu runtii waraaq qof aad ma garanaysaa aqoontiisu dhisan tahay baa waraaqda adeer qoray. Qof indhale imuu qorin, qof jaahil imuu qorin. Waraaqdu waraaq official bay ahayd. Waxay doontaba ha ahaato, waraaq cadow qoray baan anigu arkaa, waraaq nasteex qoray uma arko. Waraaq cadowga Somaliland qoray baanu arkaa, oo amba dee ciidankaa ku dhex jiro amba si kaleba ha u soo galay, laakiin waxaan aaminsanahay waraaqdaa in uu qoray qof Somaliland cadow ku ah oo ciidanka cadow ku ah, laakiin aqoontiisu dhisan tahay. Waayo ma jeclin sirta ciidanka in la faafiyo, oo annagu imika ka xisbi ahaan iyo ka mas-uul ahaan ma dhaliilayo xisbiga, ma dhaliilayo ciidamada. Ciidamada guul baan u rajaynayaa, wadajir baan u rajaynayaa. Waa waxa aynu ku seexanno, waa waxaynu ku soo toosno, waa waxaynu qaran u nahay, waa waxa calankani u taagan yahay, waa waxaanu xisbi u nahay. Marka ciidamada inaynu wada ilaashanno oo aynu runtii ka ilaalino wixii runtii iyagana kala shekisiinaya, qarannimadeennana dhaawacayo weeyaan. Marka halkan anigu ku yar aan halkaa aan ku yar jaahil tiro, halkaan iska barbar dhigayo 25-kii August iyo waraaqdani waxa weeyaanuun macnaha inuu central commandku uu lumo oo lagaa dhex galo oo lagu khalkhaliyo, waxay noqonaysaa uun shinni boqorkii laga qabtay. Marka waxaan diidanahay, war wixii dhacba waa dhaceen, raggu wuu kufaa waanu kacaa. Marka wixii August ina soo gaadhay sidaynu uga soo kaban lahayn iyo wixii inaga qaldamay inaynu saxno mooyaane, inaynu maanta haddana dhexdeennii ku soo noqonno, inaynu inagu dambaska walaaqanno waa nasiib darro.
Waay, warqadaasi waxay dhinac ka soo gelisay xisbiyada mucaaradka oo lagu eedeynayay inay xiriir la leeyahiin wadamo shisheeye intaanay kursiga baana soo gaadhaanba doorashada. Bal ka hor yar eedeynta.
Horta niyahow, eedayntaa runtii ma jecli inaan ka jawaabo, sababtaa iyagaa ka jawaabay. Raaligelintaa runtii ciidanka qaranku bixiyey baanu annagu ka xisbi ahaan guddoonnay, waanu ku qanacsannahay, waanu ku kalsoonnahay. Waraaqdaa la qoray ee aan qabay inuu cadowga Somaliland qorayna wax le wax kalsoonidii ciidanka aanu ku qabnay annaga naga duweysa ma jirto. Ciidanka waa ciidanka iyagii, sharaftiisii baanu nahay, karaamadiisii baanu nahay, annagana karaamadeeda sharaftiibuu ciidanku yahay. Marka waxaanu jecelnahay ciidanka cid kastoo cadow ku inay jabto, hadday gudahooda joogtay, hadday dibadooda joogaanba. Waxaan leenahay cadowga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha jabo, nasteexooduna ha guulaysto, iyagana guul baanu u rajaynaynaa. Wixii runtii ciidanka qaranka gaadhaa wax annagana gaadhay, wixii waxyeelaana waxaanu jecelnahay in laga ilaaliyo geestay doonta ahaatee. Xisbiya ciidanka qarankana in xisbi amba dowlad amba urur noocu doonaba ha ahaadee in lagu sunto waa xaaraan. Ciidanka qaranku waa ciidan qaran, mushahar badan adeer ma qaataan, daryeelkoodu ma fiicna, sidaasay haddana dalka iyo dadkaba ku difaacayaan, sidaasay noogu dhinteen, sidaasay noogu dhaawacan yihiin, sidaasay umadkoodu runtii u silcayaan. Waxa u silcayaanna wax kale maaha, waa inaynu nolol xalaala iyo xarago ku noolaano. Marka iyagana waxaan u rajaynaynaa goob kastoo joogtaanba guul baanu idiin rajaynaynaa, wixii dhexdiina aana iska saxa baanu leenahay. Salaam.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.